War degdega waxaa hadda la xaqiijiyey inuu qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Buuluxubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoona markaas la sheegay gaari waxyaalaha qarxa lagu xiray, isla markaasna lala beegsan rabay saraakiil goob ay joogaan, laakiin gaarigii uu fashilmay, iyadoona markaas la xaqiijiyey inuu keliya hal qof uu ku dhaawacmay, iyadoona weli laamaha ammaanka ee degmada Wadajir aysan faahfaahin dheeraada aysan ka bixinin gaarigaas ciddii lahayd iyo goobtii saxdaa ee markaas la rabay in lagu qarxiyo. Waxa ay xusid mudan tahay in magaalada Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka nabdooneed qaraxyada noocyadooda kala duwan iyo waxyaalaha lagu diyaariyo gawaarida, si weyn ay ugu fiijignaayeen arrintaasi, laakiin maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa la dareemayaa in kooxaha ay kusoo dhuumaaleysanayaan magaalada Muqdisho xaafadahooda, iyadoona markaas ay maanta ay gaari ay rabeen inay ku qarxiyaan lana xaqiijiyey gaarigaas in loo waday goob markaas ay rabeen inay ku qarxiyaan. Laamaha ammaanka ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaan weli faahfaahino dheeraada aysan ka bixinin gaarigaas ciddi lahayd iyo goobtii markaas la rabay in lagu qarxiyaba. Arrintaas ayaa muujinaysa in kooxaha maalmihii u dambeeyey ay dhaqaro noocyadooda kala duwan ay ka diyaarinayaan magaalada Muqdisho, laakiin laamaha ammaanka oo aada ugu fiijigan aysan ku guuleysanin inay ay haleelaan goobihii saxdaa ee markaas ay la rabeen. Waxay xusid mudan tahay in magaalada Muqdisho ay ka nabdoon tahay waxyaalaha ay rabaan inay kooxaha ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho, laakiin degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa faahfaahino dheeraad ah laga sugayaa. Waxaadna noqon doontaa qofkii ugu horeeyey ee markaasi hela xogaha ugu dambeeyey ee qaraxaasi ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buuluxube.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.